Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idin salaamayaa dhammaantiin ummadda ku xiran barnaamijyadeyda. Waa anigoo ah MMS. Waxaan rabaa inaan usoo galay maanta barnaamijkayga ciwaankiisu yahay waxaad horta kala barataan qabiilka iyo qofka aad taageeraysid. Waxaan taageeri karaa nin, waxaan taageeri karaa dumar, waxaan taageeri karaa mataqaanaa caruur, waxaan taageeri karaa, laakiin qofka anigu taageerahayo cidduu doonu noqon karaa. Sidaa doontaanba idinku u fakara, laakiin aniga barnaamijkaygu maanta waxa weeye qofkii Axmed Madoobe ba anigu u aqaanaa, Axmed Maxamed Islaan mise Axmed Maxamed Islaan something Islam baa la dhahaa. Kow, Axmed Madoobe waa ninka haysta Jubbaland. Isagoo ku dhalay baad mucaarad ku noqon kartaa, asagoo ku dhalay baad mucaarad ku noqon kartaa, asagoo kula dhashay baad mucaarad ku noqon kartaa, asagoon waxba kuu ahayn baad mucaarad ku noqon kartaa. Laakiin runta haddaan idiin sheego, Soomaalida wax weyn baa idinka khaldan. Waxa idinka khaldanna waxa weeye, maadaama uu yahay Axmed Madoobe uu yahay, Axmed Madoobe uu yahay maadaama Axmed Madoobe yahay madaxweynaha Jubbaland, markaan runta idiin sheego, Soomaaliya oo dhan haddii la fiiriyo, ama Africa oo dhan haddii la fiiriyo, ama Middle East oo dhan haddii la fiiriyo, xaggee bay ka jirtaa cadaalad? Xaggee bay ka jirtaa? Waa idinka dadka markaad u marmarsiyoonaysaan usha ka dhigtoo ku tiirsada eh. Xageebay mataqaanaayeyto, xageebay cadaalad ka jirtaa? Imbeesh waddan Soomaaliya ku yaala oo qof inta la dilo, qof intuu wax dilo asagiina la dilayo, Jubbaland keliyaan ku arka. Markaa runta idiin sheego, why so qof kasta sariigaa ka dhamaysataan, waa u fiirsataan, waxbuu dhacayaa, waxbuu cunayaa, waxbuu karaynayaa, saanuu yeelayaa, waxbuu dhacayaa baad tirahdaan. Kulligiin oo dhan baa wax dhaca, hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday mataqaanaa Jubbaland tahay, hadday kili mataqaanaa kilika shanaad tahay, hadday tahay mataqaanaa Kenya, hadday tahay war meel walbaba, hadday Galmudug tahay, war kulligeen oo dhan corruption baynu naha. Maadaama aynu corruption ku wada jirno annagoo dhanna, wax maaragtay dadka loogu fiirsadaahay ma jirto. Kow, marka maxaa Axmed Madoobe keliya loogu salladan yahay? Ii sheegi kartaan reasonka loogu salladan yahay? Waxa weeye, Kismaayo waa gobol barwaaqo ah, waa gobol webigii iyo baddii iyo birigii iyo beertii iyo xoolihii iyo barwaaqadii ay taallo. Maxaa loo gubayaa marka? Maxaa loo gubayaa? Maxaa loogu kacayaa? Maxaa loola ciloobayaa? Yaa ma waxaa la rabaa dadka in la qaxiyo oo maatada la laayo oo caruurta la laayo oo mataqaanaa la cararo oo badda la isku guro oo nin keliya loo daneeyo? Ma dhacayso. Annagu in Somaliland la gubo ma rabno, dagaal inuu Somaliland ka dhaco ma rabno. Qofkii ka dhigaayana waa ka qabanaynaa. Puntland ya inuu dagaal ka dhaco maantayto ma rabno. Dowladda Soomaaliya inuu dagaal ka dhaco ma rabno. Galmudug inuu dagaal ka dhaco ma rabno. Meel walba waxaan rabnaa Soomaali ah in peace and love lagu wada noolaado. Laakiin haddii la diido oo nin keliya fooda Baydhabo inuu dagaal ka dhaco ma rabno. So waxaan idiin sheegayaa, haddii dowladda Soomaaliya haddii aad damacdeen in aad dad ku shaqaysataan oo aad tidhaahdaan dowladda noo hadla, because social mediahu waa meesha keliya oo la iska weeraro. I agree with that, waa aad baan u aaminsanahay. Laakiin idinka ha idin difaaceen dadkaad soo dirsateen, laakiin yay samaynin inay gurina dumiyaan gurina dhisaan. Ma helaysaan, wallahi inayna helaynin. Waxaan la talinayaa, halkaan kala talinayaa Duqbulow. Duqbulow waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil dhalinyaro ah. Kow, maadaama uu wiil dhalinyaro a yahayna, ma jeceli inaan ku dheerdheeraado.
Dhib baa ku dhacday waa dhaweyto, dad baa isugu tegay, dad baa xumeeyey. Dadkaasi cidday doonaan ha u dhasheen. Kuwa anigu dhalay hadday ku jiri lahaayeen, Duqbilow baan la safan lahaa, because wixii lagu sameeyey dulmi bay ahayd. Dulmigana qofna ka yeeli mayno. Qofkii xumaan ka shaqeeyana asagoo unbaa xumaanta ku baxaya. Makhaayadii xumayd ee musqusha ahayd ee dadka baalaha looga rifaayey, albaabada marka loo xiro, naagihii iyo nimankii iska lahaana suuqa inta istaagaan dadka shaxaadka weydiistaan, markaasay ogaanayaan shala waxay ahaayeen, maantana waxa ay yihiin kala ogaanayaan. So annagu meesha dadkii lagu soo dulmaanu ahayn, believe or not. So naag kastaoo ku jirtaana iyo nin kastaoo ku jiraana, kulligiin oo dhan waxa waa isla wada wadaagtaan. Laakiin markuu yiri balaakii keligay waxaygu waxaysmi mahayaano, shaar loo soo gashay Hodan, haddaad ka laalaadid gabadha xildhibaan maaqaan waxay tahay. Anigu dowladdan Minnesota ku jirta, anigu musqul baanu aqaanaa, Minnesotana ma arkay. Soomaalida Minnesota waxaa ah in dadka ajaanibka, laakiin intiina Soomaalida musqul baa tihiin. Sow idinkaa isku mashquulsan, sow idinkaa iscaaya, sow idinkaa isdila, sow idinkaa isnicib, sow idinkaa asloon aa idinkii isnicib tihiin. Dee musqul wixii la nicib yahaa la geeya, xaariya kaadaa la geeya. Marka idinkuna xaariya kaada baa tihiin. Marka musqushaasaa laydin geynayaa. Ummadaas kaleo ajaanibka ayoo degan, laakiin waa dad sharaf badan. Kow, gabadhan xilka qabsatay waa bini aadan, waa maana wiifta. Horta hore aa idiin sheegay, Hodan waa maana wiifto. So asloon ay maana wiifto tahayna, anuu karaamo uma hayo. Iyadu waa maana wiifto, Ilhaan waa maana wiifto. Inta naag xunoo mataqaanaayeto qandhicileey ahoo soo gasha dowladda oo aan dumarka ogeyn oo aan dumarka u taageerinin, annaga maana wiifto shaqo kuma lihin. Annagu maana wiifta waa kasoo horjeednaa. Mana idiin voodo, mana idin taageero, mana idiin naxo. Laakiin Duqbilow, maxkamad inta la aadid, jeel dalaq ku sii. Taas waa naag, waa maana wiifto, waa fadaro. Kuu diidi maayo, weliba waa ku support garaynayaa. Been ma kuu sheegayo. Waa hee dumarlaandiis oo dhan waa kugu support garaynaynaa. Wixii saa kuu galay, madax iyo calool hadday tahay, ninka makhaayadda xuntaale hadduu yahay, hadday naagta xuntaa ay tahay, waxba yeeshaar soo gashan. Sheekadan la leeyahay Axmed Madoobaa ka dambeeyay ee war wiil yaroo qaxooti jooga oo maskiin ahu adeer u yahay. Axmed Madooba isuma quuro, mid kaa weyn buusan u quurinin, diin leh oo iimaan la weeye buusan u quurinin in la dilo. I don't think so. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, lugaha dhulka dhiga. Duqbilow, adigana waxaan kuu sheegayaa, nin gurigiisi duminaya guri kale ma dhiso. Dadka Kismaayo jooga haddaad u nixi weyday, adoo ka yimid asalkaagii, haddaad u nixi weyday oo nin Xamar joogaahi uu ku yiri Axmed Madoobe cay, waad ceebowday. Anu intaasan social mediaha ku jiro, weligay qof iilama imaanin waxaasna ii dheh. No, waa iila yimaadaan, laakiin waana ka yeelinin. Intaa weliba record garaya, waxaan dhaha wallahi baalaan kaa rifaya, markaasuu cararaa. Adiga yaan lagugu shubanin. Adiga wax lagu shubto ha noqonin, haan ha noqonin. Naagaha wax lagu shubtaa siilka leh. Marka yaan wax lagugu shubanin, nin raga iska dhig, be man. Anoo naagaha diiday in wax laygu shubto. Wixii hore oo hoos la iiga shuban jiran waa ka dalaca. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, stop, stop. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, stop. Ku badbadatay waa dhaweetay. Waxaa la dhahaa haa, Fardowsa u helinaysaa. No, Fardowsa waa gabar, waa gabar ina adeertaaya. Cayi ammaanba kuugu filan haddaad gabar ina adeertaaya caydid. Soo gabdhaha suuqa lagu caayo o dhan baa ilma adeeradaaya. Soo aniga waad ii hiilin jirta. Fardowsa inaad taabatidna maahan. Haddaad apologize siisayna, thank you. Malaa'ig matid, waad khaldami kartaa. Khaladkaaga aad kasoo noqotay. Haddaadan kasoo noqoninna, aday kuu taallaa. Gabar Soomaaliyeed ninka caayaahi waa gabar ina adeertiisa, nin reerku doona ha u dhasho, because gabadhu haddaysa xataa kula qabiil ahayn, reerkiinay guursan kartaa. Hooyadaabay noqon, hooyada iyo aabaha isku qabiil inaysa ahayn baa laga yaabaa. Ayayda iyo hooyada iyo mataqaan inay isku qabiil ahayn baa laga yaabaa. Gabdhuhu waa wax dadka u dhexeeya, waa muraayadiinii. Marka muraayadiinii markaad xagxagateen, dee hadday qiimo jabto ay shucaac yeelato, wax laysaga arki waayo, idinka idinka shidan taha. Laakiin anigu waxaan difaacayaa madaxweynaha Jubbaland, waan difaacaya. Runtaa idiin sheegaya, haddaan idiin soo marya dhiganaya. Nin allaale iyo ninka wax ka sheegana been ma kuu sheegayo. Ninka wax ka sheega, horta aniga Facebook friend igula ahaan maysid. Cayda Axmed Madoobe qofka soo dhiga, aniga horta Facebook never inaa friend igula ahaanaysid. Waan ku ogaan, waan ku arkin, waan ku block-gin, baalahana waan kaa rifin, because Useless baa taha, because he's not your type. That's why baan waxaa rabtaan meel kastoo nabadi ka taagan tahay. Ya war anigu waa dhawaataan aan Puntland wax ka sheegayay. Maxaan lahaa? Maxamuud Saleebaan saxar inuu gaaro ma jecli. Puntland saxar yar inuu gaaro ma jecli. Dowlad waxaa ka dhacda nabad ah, waa la doortay. Maxaa Axmed Madoobe ku mashquulaysa? Axmed Madoobe asagaa nabadda hayn kara, isagaa nabadda ku fiican. Waa gobolkaas Puntland ma aha Puntland oo kale ma ahan. Waa meel Puntland qabiil nicib ma jiro. Somaliland baa la derisa. Somaliland iyo ayaga waxaa udhexeeya Dhulbahante, Dhulbahantaa udhexeeya. Dhulbahantaa dhibaatadan keenaya mooyaane, Puntland iyo Somaliland weligood ismay dirireen. Ee sheekada waxaa weeye dagaalka Dhulbahanta ayagaa macaan jecela, xaggana waa u ordaan, xaggana ayagaa dhinac go-aan u yeelan waayey, dowladna ayagaa dhisan waayey. Laakiin Puntland ma ahan lamid, ma ahan Puntland lamid ma ahan. Ma afkaa rabta inaan qabiil ku balbalaariyo? Puntland cadow baa degan, cadow baa degan, isu cadow ah. Hameyn dhaweeta naag baa waxay lahayd Kablalaxu waa community ee qabiil ma ahan. Dadka waxaas aaminsan baa Puntland degan. Anigu qabiil waa ka weynaaday, laakiin haddaa idabdaro la timaadaan, Sawaaxilig waxay dhahaan damis iyo maajo, dhiig biyaha wuu ka adag yahay. Wait a minute, faanta idii cabaayaa, because waayahan gurigayga waxaa ka shidan jinkaa ka shidan. Bismillah. Runta anigu waan jeclaha, beentaa nibcaha. Anigu Mareexaan ma nibci, Hawiye ma nibci, cidka. Laakiin dad waxaa jira hadda, war ma waxaad aragteen qof aabihii loo diidayo? Afkaa biyuhu nooga buuxaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dulmiga yeelaynin. Afkaa biyuhu nooga buuxaan. Waa inaa believe garaysaan magaca Kablalax la yidhaahdo. Marka ma cid kale annaga cid nagu haysta? Ma Hawiyaa haysanaa? No. Ma Isaaq baa haysanaa? No. Ma Dir baa haysanaa? No. Ma Sheekhaal baa haysanaa? No. Ma Soomaali weyn baa haysanaa? No. Daaroodka dhexdiisaa haysanaa. Waana dulmidaan. Haddaan dhahana yaa tahay Kablalax, laguma ogola. Waay, yaa soo qabtaa? Yaa raba inaan soo qabto doodaan wax ka qaadanaya? Kablalaxi ma community baa mise Kablalax waa Daarood? Dadka maqashiiya, maaha Kablalax community. Kablalax waa ina Daarood. Kablalax waa ina Daarood, waa ina Daarood Ismaaciil. Sada waa ina Daarood Ismaaciil, waa Mareexaan. Kablalax hadduu kaa badan yahay, gul, maasha Allah, laakiin ha oranin community weeyaan. Isa bain, isa bain. Aniga maxay igu taraan? No, waxba iguma taraan. So maxay igu tareen? Xabadna iguma tarinin. Laakiin waxaan diidanahay, so anaa magaca leh, yaa wax igu taraaya? Magaca ka raadinaya anaa iska leh. Ya Abgaal iyo Moobileen inay walaala yihiin, Abgaal Cismaan, Moobileen Cismaan iyo hee inta ilmo Cismaan inay walaala yihiin, yaa diidaya? Haddii loo diida ka waran? Ilmo Cismaan walaalamaha la dhaho, isa bain. Afarta Habargidir iyo adeerkooda oo Dudublaa haddii la dhaho waxba iskuma ahan, waa bain. Kablalax waa dulman yahay. Mareexaan wuxuu rabaa inuu Mareexaan taagnaado. Leelkasa wuxuu rabaa inuu Leelkasa taagnaado. Awrtabla wuxuu rabaa inuu Awrtabla taagnaado. Aniga iyo gabar Ogaadeen haddaan dhaho ilmo adeer baan ahay, halkaasa laga soo boodaya. Waay, waa nahay. Maxaana loogu diidayaa? Maxaa iska kingalay? Inta la iwado, la iwado, la iwado, la iwada, reer Bicdiyaan la igeynaya. Ayagana inta la wado, la wado, la wada, reer Warfaa la fariisinaya. No, no, reer Warfaa ma maqli karo, reer Cabdillahna ma maqli karo, reer Baalkiina ma maqli karo. Qofkaas yuya waa Kablalax, period. Sow adiguba Mareexaan baa taha, sow adiguba Leelkasaa taha, sow adiguba Awrtablaa tahay, sow adiguba Ciise Daarood baa tahay. Sow maxaa aniga hondhilaha igu dhajiyey? Maxaa aniga masawir kuma saarnay? Xamdi Salaad masawir soo saaro. Kow, qofaan sawir leen ma qabto. Waa horaan warkaa ka tegay. Qof la yaqaan baan rabaa biyuur. Anigu umooyinkana ma soo qabto. Qof maa taqaanaa masawir aan aniga laandheere banaan degaan aha. Emas baa lay dhahaa. Laba naasoo intaa leegleeg baa igu yaala. Mar dhawatan dhagax aan ka dhigan doonan kugu sankaa gelinayo. So waxaan idiin sheegayaa, Axmed Madoobe ha noolaado, Axmed Madoobe ha waaro. Axmed Muuse Islaam waa madaxweynaha, waa madaxweynaha Jubbaland. Ha laga xishoodo, ha la respect gareeyo, ha laga xishoodo shiikha. Shiikh weeyaan, ha laga xishoodo. Maxaa loo fuulfuulaya? Ceeb waxa iyo dhibaato waxa ugu filan maalin walbaba markaa gabdhahoodii oo qurbaha jooga oo qaawan baaba dhibaato ugu filan. Ma kuwii wadanka joogu waardiyeeya mise annaga qurbahana jooga maryaha naga furateene? Ma waxaa rabtaan shiikhana dharka inaa ka furataan? No, leave it alone. Dadka lama dulmo, dadka lama dulmo. Annagaadna dulantana maryihii naga furateen. Ya Mareexaanka aniga maryaha iga furay Baa waxaa rabaa inuu Axmed Madoobena maryaha ka furo. Markaasuu wuxuu rabaa inuu mataqaanaa Duqbilowna soo adeegsado. No, neef baa taha. Carwir, carwir, Duqbilowow. Labada wiigan dhexdiisa apologize Axmed Maxamed, mataqaanaa Maxamed Islaan iyaana kaa maqlin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wir weeyaane. Haddaadan wiigan dhexdiisa apologize aadan siinin, dib dambena aad uga hadashid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa baallaha kaa rifaya, baallaha anaa kaa rifaya, anoo hubkayga wataan baallaha kaa rifaya. So leave it alone. Waryaa, dameer yahow bilaa damiirka ah, adeerka kaa weyn oo kaa weyn hala kuwaa war keenay. Markaas waxay dheheen Axmed Madoobaa wuxuu ku yiri hala soo dilo. No, no, he didn't know you. Meelahaad ka waaqwaaqtiraada. Midda kale, qofka markaad aragtid, anigu halkaasaan ka aqaanaa mararkan qudbooyinkiisa xataa marmar aan dhagaysto ninkaasi Axmed Madoobe, wallaahi wadnuhu ka hadlaa, inuusan afka ka hadlinin markuu hadlayo. Bar qudbooyinka uu tiriyo o dhan u fiirsada, by heart buu u hadlaa. Niman badanoo hadda afka aanan ku dhufan karinin oo meelahaas kale madaxweyneyaalka, wallahi inaysan by heart u hadlin asaga, laakiin by heart buu u hadlaa. Nin kastoo Soomaali xiniyala idinkaa xiniyaha ka bixiya. Anigu waxaan jeclahay, mataqaanaa, shalay waad ogeydeen Cabdi Maxamed Cumar baan taageeri jiray, still waa taageeraa. I can wait inaan jeel kusoo booqdo. I can wait inaan mataqaanaa taallo u dhiso. I can wait. Runtaa idiin sheegayaay, markuu tegay shala, markii hore cayri cayri, markuu banaanka tagayna dembi ku qira ku orda oo idin kale. Maxaa hadda u oydaan? Maxaa hadda u oydaan? Berri baad ammaani doontaan. Ammaantiin yaa u baahan berri? Too late. Anugu shalana waa ammaani jiri, intaan hadda aamusnahayna waa ooyaa, habeen iyo maalin waa u ooyaa, waa u duceeya. Waxyaalaha stresska igu riday, igu riday, igu riday oo overka iga dhigay waa ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Cumar. He's my heart. You think so inuu weligiis i arkay? No. Qaar baa odhan lahaa haddaan Etoobiya tegi lahaa waxbuu soo siiyo laalu. Anigu lacag kuma shaqeeyo, emotion baa noqdaa markaan maqlo ninka la yidhaahdo magaciisa Cabdi Maxamuud Cumar. Cadaabta Alla idinku ridiye, aad jeelka u quurteen. Ma Cabdi Maxamuud Cumar baa kale ah loo geeyaa, mataqaanaa, shisheeye loo geeyaa? Xiniyihii baa isqabateene. 5000 oo qof hadduu dilo asaga ka qaalisan. Sow haddaan la idin dilinin, sow sharcigaa kasoo horjeedeen? Qofka sharciga kasoo horjeedana dee waa la dilayaa. So waxaan idiin sheegayaa simple, intaa kaliya adiga kugu filan. Maybe inaan qof kale isagana aan baloogay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Haddaad neceb tahay, aashaa nibcow. Haddaad jeceshahayna, aashaa jeclow. Waxba kama qaadi kartid. Social mediaha soo hartay iyo waaqwaaqlayaasha anigu aan ku jiro, waaqwaaqlayaasha anigu aan ugu weynahay, haddaad rabtaan ageka aan ugu weynahay, hadday waaqwaaq wax looga qaadahayo cid, anaa u waaqwaaqlaynaya. Is that make sense? Haddaad rabtaan intaa waaqwaaqlaysaan inaad Axmed Madoobe kursiga ka tuurtaan, anaa u waaqwaaqlaynaya, because waaqwaaqlayaal baa tiin, wax kalama qabataan. Marka ana waaqwaaqlayaasha social mediaan ugu weynaha, soo ma? Marka qofka aniga iiga afdheer aan ogaano. Axmed Madoobe waa taageerayaa, berri baan taageerayaa, shalayna waa taageeri jiray. Qof kasta oo wanaagga ninka la yidhaahdo n n n n n ii sheeg, haysta Galmudug haysta, maxaa, Xeef waa taageerayaa. Qof kasta oo wadanku peacekuu ku fiican yahay, war wadanku nabaduu ku fiican yahay. Nin walbana oo raba inuu kursiga mid ka kacsadana, isagaa gurigiisa wax u raadinaya. Laakiin is afgarasho aan isfahano, see hebel loogu wareejiyaa aan laakiin carwira Axmed Madoobe dadkii mataqaanaa carwir ogolaan jiray maaha. Anaaba u diidani, anaaba waaqwaaqlayaashiisa hadda ka bacdi u taagan. Midnimo qaran anigu waa idin taageeraa, waana idin jeclahaa, laakiin midnimo qaranay soo bahalkeeya. Ha taabanina Jubbaland, ha taabanina. Hadda ka horna waa ogeedeen intaad Puntland gasheen aan baalaha idinka rifay. Ha taabanina, ha taabanina, mataqaanaa, Jubbaland. Wadanka kale nabadiisa ha qasinina. Xamar baan dhisaynaa, inta kalena waa gubaynaa. Soomaaliya nabad bay u baahan taha, Soomaaliya nabad bay u baahan tahay, dumin uma baahna. Wallahi inaynaan ku duminaynin Axmed Madoobe, aynaan ku duminaynin qof iga afdheerna inuusan jirinin.
Intaan usoo hagoogto, saa issoo dhaho, saa issoo dhaho, maarata, saa issoo dhaho, oo maalin walbaba gabsaar kala xiran kuusoo gashado, yaa baambaalahan saa idinka rifaya. So Kablalax baa victim ah, Axmed Madoobana victim baa ka dhigaysiin, emisna victim baa hore maryaha iga dhigteen, soo maaha? Laakiin candhadeedii waxay waa ka hesheen, soo maaha? Heer sare ay ahayn, laakiin saa mar dambe u arkaysaan baa laisku haystaa. Anyway, ya ceeb bay raggii aan ka dhashay bay ceeb ceeboobay. So ninka aniga maryaha iga furay baa wuxuu rabaa inuu Kismaayana maryaha ka furo, laakiin wallahi billahi wataala inaan yeelaynin odayga xunkaayo dayuuska ah. Aniga awal baynaan ii hiilinayn, hiilana aan idinka helaynin, laakiin anigaa dadkaas maatadaas iyo masaakiintaas waddanka dhex fadhida iyo caruurtaas iyo qaxi annagu aan soo marnay, haddii annaga jalaatada iyadu banaanka noo taalo, mataqaanaa, talaagada noogu jirto oo aan qabowga iyaga qalax, dad masaakiina in badda lagu guro oo la gubo, adiguna halkan aad joogto ilaa waaqwaaqloo dhan qurbuhu joogaaye, waaqwaaqloo dhan welfare buu qaataa. Anigaba hadda fulistaan, anigaba hadda balaayo kula tagta odayga xunkaayo meeshaan fadhiyay oo Mareexaan, wallaahi bilaahi tallaahi food stamp baan soo daystay, EBT baan qaataa. Ya markuu zero iga dhigay, dee xagee aaday? Dowladdii baan doonta, aan YouTuber baan lahayo, YouTube-kii waa la iga xira oo nin baa iga xiray. Marka tax payer baana, alla muxuu i badaan ku iri, alla wuxuu i baday baan ku iri inaan cayr aado aw EBT kaarkay brok ya. Ya waa qoslaa suuqa markaan tagoon kaga adeeganayo, waa qoslaa. EBT car waa kaarka food stampka, EBT car waa kan. Marka yaa i baday? Qurmuuna i baday. So Qurmuuna hadduu i baday, wax ii hiliyo dhaha, war gabadhii waxhaysatay shalayto EBT car bay soo qaadatay, aan caawinan idinkuma arag. Laakiin anigiiba EBT la i baday. Ma waxaa la rabaa dumarka iyo masaakiinta caruurta fadhida Kismaayo iyo eeriyadeeda in inta la qaxiyo shaahooda ay walaaqanayaan laga kaxeeyo baa rabtaan, baa rabtaan, soo maaha? Waaqwaaqle meelahan ka waaqwaaqle. Marka waa diidnay, waa diidnay kamaatada ah ee fadhiya meelahaas, meelna inay dhibaata ka dhacda ma rabno. Dad qabiil ah rabtaanna, anugu Kablalax baan aha, Allahna iga dhigay, no matter what. Haddaad diidaysidna naagta reer Bicdyahan Kalbalax, no, aniga qofna waxba iguma tarinin. Dadka gabdhaha i caawiya, gabdhaha i garab istaagay, gabdhaha ila orday, gabdhaha ii hiiliya, gabdhaha donationka isiiya, kulligood oo dhan waa gabdho Soomaaliyeed. Cid walba Soomaaliyaana ku jirta. I love itna, waana jeclaha. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, qabiilna iguma caawiyaan, qabiilna iguma jecla. Aniguna hadda qabiil ugu hiilin mahayo, laakiin waxaan u hiilinayaa maatada iyo caruurta. So haddaan qabiil ugu hiilinahayo, ninka la yidhaahdo Duqbulow asagaa iga xiga Axmed Madoobe. Marka haddaan qabiil ugu hiilinahayo, waa adeerkiisa, maan isu daayo? No, gardaradaan diidanaha iyo beenta lala soo fariisanayo. Hodanba aan kaa cesho. Hodan waa maanan wiifto, naagta dowladda xildhibaanadii maaqa waxay tahay. Anigu baallaha ka rif hadday sheekadaas run tahay, yaa baallaha ka rif, laakiin yaan lagu galgalanin, yaan dowladda Jubbaland lagu galgalanin. Cidna kuma taqaano, raadiyaha lagaa yaqaanaa. Arantigiisa dadka aada wax u dhageystaba inuu yahay Axmed Madoobe ma umalaynaayo. Nin afgaaban oo dantiisi baaba haysta weeyaan. Nin social mediaha ka waaqwaaqleh iyo naa ka waaqwaaqleh midna umuu socdo, umana jeedo. Laakiin yaan been laguu sheegay, Axmed Madoobe baa raba inuu ku dilo. Isla weyntahay, muxuu kaa dilay? Wiil yaro adeerkiisa, wiil yaro adeer u yaha tahay. No, arrintigiisa inuu qof maanta Soomaaliya oo kale xataa inuu dili lahaa kuwii dambiyada galay, yaa oo surku intaas dheer la ekaayo gabdhaha ku dilay, yaa waa kii dilahaya oo daldalahaya. Why? Because dulmi bay galeen, sharciguna la tiigsada, waa dilay. So muxuu kuwaas u cafiyi waayey? Wiilasha surku intaas dheer la ekaa muxuu cafiin waayey oo oran waayey, "War naagta shisheeyaha ah ha dhimatee, wiilkeena hanaga dilin"? Muxuu oran waayey? Muu oran. Laakiin halkaas anigu waxyaalaha aan fiiriyo waa waxaas. Haddaad rabtaan inaad Soomaaliya la idin taabana, dee federaate, aniguba maalin walba waxaan idinka dili lahaa 500 oo qof baan idinka dili lahaa. Why? Because waa idab daran tihiin, waa idab daran tihiin. Wixii idab daranna waa la dilaa. So bilaash baa isu dilaysaan, bilaash baa isu qarxinaysaan, bilaash baa isku nacdeen, bilaash baa isku nicibtihiin, bilaash baa isu gubaysaan. Nin qurbahan joogo oo qaxooti ah baa wuxuu rabaa dalkii inuu gab ka siiyo oo dalkii rogo oo dalkii baabi'iyo oo uu wax gubo oo.
Oo qaxooti la noqdo oo qurbahaan la yimaado. Qurbaha annagaa ku baan oo ku hognay, maxaan ku haynaa annagoo cimrigaa jirnaan candhadayadii suuqa ordaysaaye? Qurbaha waa lagu waashaayay, maxaa qurbaha yaalla? Markaas waxaa rabtaan kuwo kale inaad usoo kaxaysaan oo iyaguna isqaawiyaan, dharka dhigtaan. So ka leexda madaxweynaha, ka leexa, ka leexda Axmed Madoobe. Viva, viva Axmed Madoobe, viva Axmed Madoobe. Ha laga leexdo, ha laga leexdo dadkiisa. Dadka ugu hormarayana back up ha sameeyeen. Weliba Duqbulow, Duqbulow, be attention, be aware. Wallaahi oo bilaahi, haddaadan Axmed Madoobe afkaaga aadan ka jeedin, qurunka badan haddaadan ka jeedinin, anaa baallaha kaa rifaaya. Anigu dowlad Soomaaliyana caayi maayo, Farmaajona caayi maayo, Mareexaanna caayi maayo, laakiin adiga ruuxaaga sii jeedo, soo jeedo, sabiil cunka weyn leh, adaan wallaahi bilaahi tallaahi ku caayaya. Stupid yow, carwir, carwir, apologize ha bixinin, kalab yow. Maalin walba oday weyno adeerkiisu ka laalaadaa, balaayo Alla kugu sallad. Maxaa kugu salladay? Ilmaha welfare bay ku qaadanayaan. Waa in salaamaya. Intaasaan usoo gala hiilada Axmed Madoobe iga dheh. Nimanka YouTubeyada gashanayo, ay bilaahi tallaahi, aabihiinaad ku wasaysaa. Carwir, carwir, haddaan ku dhaho ha gashan videogayga YouTube-kaaga, kansar kugu dhaciyay. Haddaad gashtidna ma kaaga haraya? Walla inaan kaaga haraynin, laakiin waxbaan dhawri, waxbaan dhawri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.